KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Ikhyaaray, waa idin salaamay. Soomaalidu maalin kasta waa is eedaysaa. Madaxda dawladdu waxay yidhaahdaan shacabku ha la shaqeeyo dawladda iyo ciidanka, ayagaa gabay waajibkoodii, cadowgana ha soo sheegeen. Shacabkuna waxay leeyihiin dawladdii iyo ciidamadeedii amnigeenna mas'uulka ka ahaa ayaa waajibkoodii gabay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa in lays eedeeyo ma aha, sababtoo ah aabbaha iyo hooyadu markay wada jiraan ayaa carruurta la barbaari karaa. Hadday iskhilaafaan ciyaalku duurgal bay noqdaan.
Aada odowkii ha sheegta hoob aawka inkirawna.
Marka waxaan dhihi lahaa wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose, wabar iyo ugaas iyo bulshada wiilka soo koraya, wadar baannu nahay, ruux kastaa waajib leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastaa kaalintiisa ha ka adkaado intii lays eedayn lahaa.
War adeero kale kalaabaad haystaa, hadal badan ahaan ma buuxsho.
Aniguna waxaan dhihi lahaa haddaan doob u kacay dawligiiyo darkiiyo yeelkeeda dumin, degdeg uma cabtoo dacda kama tagtee, danta wadajirkaa diyaar baan u nahay.
War ma odagaagan weyn baa doob sheeganaya?
War nimo yaho, warkii hore war soo dhaaf. Dumarku waxay dhihi jireen raggu iyagaa dhibaatada horseed u ah, iyagaa dagaallada iyo khilaafyada mar walba abaabula, iyagaana barakiciya, iyagaa xalka uu ka degi la'yahay oo raggay eedda mar walba dusha ka saarayeen oo odhan jireen asayda iyagaa noo saara. Alla ilaahay, maanta haddaba dumarkiibaa ishaya, khilaaf baana ka dhex taagan. Marka waxaan ka baqayaa in mar dhow la arko dumar dhashiika dabada ku dheggan.
Gabdhahaasu yaysan asay noo saaran annaga.
War adeero, dumarku timaha isjiidi jireene, iminka ma qoryay qaateen?
May baan xasuusaday shiribku Abdulla qaada jiri oo antay sidii ay ku saameen sidii uma saamaysiido yar jiri.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey waxay tidhi rag iyo haweenba maanta kadib qabiil lagu keeni maayo.
War adeero, 4.5 kii miyaa ka guurteen?
Maya, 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 kaasi waa lama taabtaan.
War annaga dhexgelininen, dhegaysta. Waxay tidhi dumarka ha ku biiran xisbiyada si ay xil u helaan.
War iyo shaleediyo hisbe managadaana may hisbe kalanka biiran bilaanta.
Xaliime Yarey hadday dumarka tala siinayso, maxay u dhihi weysay guryihiinna joogo ilmihiinna korsada?
War madaxweynay rabaan iyo ra'iisul wasaare iyo dalka inay hoggaamiyaan waa waalan tahay.
Madaxweynay rabaan, Hillary Clinton baa taa hore u weyday.
Laakiin Theresa May heshay iyo Angela Merkel.
Aryaadhaha, maanta madaxweynihii Soomaaliya Addis Ababa u ambabaxay. Abiy Axmedow la kulmaahaana la yidhi. Ka horna waxaa ku kulmaa layidhi Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed. Mugga Uhuru Kenyatta Farmaajaha nala ka qabtoo baddaan ha nala siiyow leeyaha moogi. Ma dacwadan Soomaalidu maxkamadda adduunka geysa ha ka soo celisa ma uu leeyaha moogi. Mugga Abiy Axmed ma Kenya iyo Soomaaliyow dhexdhexaadiha mase dan kalaa laga wada hadlaa moogi.
Warnimayo, intuu madaxweyne Farmaajo maqan yahay, ilmaadeerayaal, hal habeenoo keliya igu fadhiisiya kursiga aan Somaliland ictiraafee.
Warnimayo, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya Eritrea u dhexeeyey ayaa laga dhigayaa shan geesood, waxaana lagu soo daray Kenya iyo Suudaanta Koonfureed.
Jabuutiya Ismaaciil Cumar Geellana intaa lagu ilaabay hee.
Horaa loo yidhi dherigii kookihiisa batafuudkiisa waa qashoobaa.
War adeer, sakaarada lama kariyee waa la hogeeya.
Hadba siid ka dhigitid waaye arro.
Warnimayow, garta Addis Ababa waxba kama ogidin, anigay dhegaysta. Mar hadday 6 saac tahay xilligu waa sidii shalay. Cirka inaan ka soo rido tix waa lagama maarmaane. Uhuuriya Afwerkiya Abii waan ka baqayaaye. Kaneecada lugteedii raggii qariyay weeyaane. Dalkanaga si loo qaybsaday kaga hadlaayeene. Farmaajow ka gaar, nimanku waa noo tashanayaan.
War adeera, waxaad ka ilowday cadka qaydhin way cunaan sidii caruusaade, cirkana waa ka soo ridi jireen caado gooniya.
Wareedha, horta qawdhan baan ku xusuustee Faysal Cali Waraabaa hadlay. Wuxuu yidhi qaraxyadii Muqdisho dadkii lagu laayay aad baan uga xumahay, waanan ka tacsiyeynayaa, laakiin waxay u badnaayeen buu yidhi dadka meeshaa ku naf waayey dad Somaliland ka soo hor jeeda.
War Faysal Cali Waraabe waa madaxweynaha mustaqbalka Adeero, ha ku dawakhi.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la shiray dadkii hantidooda ku burburtay qaraxii waddada Maka Almukarama.
Madaxweynuhu meeqa meeqa doolarow siiyahe?
War waddada Maka Almukarama qaraxyo badan baa ka dhacaye, madaxweynuhu ma dadkii hore ula shiraya mise kuwa dambe?
War waa kuwii u dambeeyeyna dhegayso. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: waxaan salaamayaa wasiirrada, xildhibaanada, maamulka gobolka, takhaatiirta iyo dadkii ku waxyeeloobay qarax.
Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dhihi jiray hilmaan hadal kuma jira markuu wax qaldee. Madaxweynuhu muxuu maahmaahyo u samaysan waayey?
War qaladka dhan waxaa iska leh madaxa warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxaa Axmed, sababtoo ah inuu ereygaa ka reebay ahayd khudbada madaxweynaha.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi khawaariijtu cid kasta waa ku jirtaa, qof walbana wuxuu u maleeyaa qolada kale inay khawaariijtu ka mid tahay. Marka aan iska qabana cid aysan ku jirin ma lehe.
Ar ani horta waxaan idin leeyahay khawaariij iyo shabaab ma kala aqaane, ciidanka waxaan hanaga qabtaano.
Anigu waxaan dhihi lahay dalaan ciidan lahayn cadow kama badbaadee. How cadowga caaraadaan rooga ka celshaa ciidankan yiyow, cadowga caaraadaan rooga ka celshaa ciidankan yiyow ahey.
Abdulla ujuurudiaka mogon ciidannimo ujuuro ma ajarmale ogdaada.
War ciidanku dalka waa difaaci lahaayeen haddii xaquuqdooda loo dhammaystiro. Hadda askar ka tirsan 21aad xoogga dalka 3 bilood mushaar maanaan qaadan bay yidhaaheen.
War adeerow, ciidankii 26aad la odhan jiray ayaa berigii hore lala joogi jiraye, kuwaasina mushaar may qaadan miyaa?
War aniguna waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaruhu Switzerland waa ka soo laabtay, markuu yimidna dekaduu hore ka aaday. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
Warniyo ninkani gabay xuma.
Warnimay anu waxaan dhihi lahay Soomaali jacaylkii xornimo loo qabiyo saanu jamanaynay, haruu buuxa waa lagu dhiftaa kaaga haafka ah. Qofkii magaca eydana yaqaankiisana ilooba, cantugada bahdaa kugu nacdaa waa catiba jaane. Dowladnimo iyo rabitaan qofeed laysku rari waaye. Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin.
Taas waa gubaabidii reer Muduga.
Ino atamay bahqiigiinka nagatay weel buuho weel faaruq elka dhoeki walakadeeda hoa leeye.
Aryaadhaha warkiisa ninkan waxaan kula yaabay qofka magaca eydana yaqaankiisana ilaa wanqanqanqa wax waalanaan ku tiriha.
War daalimiintii waayahan gabdhaha kufsanaysay gadaa koobkii qaadoo maanta kii ugu horreeyey toogatay. Kuwa kalena ha ku daysadaan, hala toogto wax alla wixii gabar kufsaday.
War adeerow, maalintii aad dhalatay maantaad dhaantaaye, dabeel caafimaad baa socota.
War maxkamadda Gurceel aa koobka qaado oo raggii wax kufsay waa fasaxday.
War koob ma qaadina, kuwaasi dulmigay u garbeeyeen.
Meeqa garabay u yeeleen he?
War adeerow, gooyo mar dambe dhali maaya, ha ku wareerinaniyow.
Dabayl socota waa la arki jiray, tanise waa roob.
Aan hele bilaa maarseewa.
Wallaahi inaanna aqbalayn wax kasta haddii la sheego dacwadda in laga soo celiyo maxkamadda adduunka.
Aryaa adiguma maxkamadda adduunkaad leedahay?
Wax kasta haddii la sheego annagu dhexdhexaadinta Abiy Axmed kuma qanci doono.
Idinka yaatiin horta yaab waaye.
Waxaana la inaanay gobolka Mudug laba maamul goboleed ka wada talinay.
Aryaa maadaa maamul diidi kara?
Maxkamadda inti lagu maqan yahay xaaqno.
Beeruhu haydiin baxaane.